Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ka mid ah xildhibaanada taabacsan xisbilxaakimka Kulmiye, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu wado qalalaase iyo qorshayaal lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo xildhibaanku baaq u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Wasiirro waaweyn oo wasiiradii deegaanka ahaa hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqnoqon jiray ay la socdaan, halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhoweeyaan, wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya ee maanta joogaa, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto. Xad wuxuu gaadhay markii dadweynihii deegaanka odayaashoodii ay diideen inay la kulmaan oo arrimaha qaarkood kala hadlaan, in koofiyada loo soo xidho saraakiishii xukuumadda ee joogtay gobolka, ee wasaaradaha iyo hay-adaha joogtay. Baaqa hadda ay soo saareen, ile baaq baa la soo saaray, baaqaa la soo saarayna baaq dadka deegaanku iyo odayaashii ay qayb ka yihiin maahe, waa baaq ay isla saxeexdeen wafdiga wasiiradu hogaaminayeen iyo saraakiishii hay-adaha dowladda u joogtay gobolka. Sidaa darteed madaxweynaha, anigoo ka mida xisbiga Kulmiye, anigoo ah xubnaha golaha baarlamaanka ee taageersan xukuumadda, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in arrinta gobolka dib loogu noqdo, arrinta gobolka in dib loogu noqdo ayaan codsanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay odayaasha wasiirada ah iyo ragga meesha tegina, war dadkiina u tura.
Geesta kalena waxaa isaguna eedahani xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka dufaacay xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha golaha, isla markaasina la socday wafdigii uu eedeeyey xildhibaan Siciid, waxaana uu sheegay in wasiir Faratoon uu ka shaqaynayo midnimada iyo wadajirka bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Hawshii aanu halkaa u tagnay 100% siday ahayd baanu ugu guulaysanay. Cid kasta iyo qof kasta oo aanu la kulannayna fekerkii aanu isdhaafsannay wuxuu u muuqday feker saxa oo aanu runtii u baahan dee in la dhiirigeliyo. Odayaashii deegaanka, siyaasiyiintii, maamulkii, nooc kasta oo aanu la saddexdaa maalmood la kulannay, arrimihii aanu u tagnay si gobonnimo iyo anshax iyo sharaf iyo karaamo leh baanu u wada qaadanay, waanuna isla meel dhignay. Waxaad ka garanaysaan communikeega ka soo baxay shirka, annagu kuma aanan saxeexnayn, laakiin cuqaal baa ku wada saxeexnayd. Cuqaasha ayaa codkooda ku hadlaysay, odayaashaa ku hadlayay, nin garboodkaa ku hadlayay. Waxaa laygu yidhi xildhibaan Siciid nin la yidhaahdo aanu ka soo wada jeedno meel ayaa yidhi lalama shirin xildhibaano cuqaal. Siciid waxaan leeyahay waa runtiisa, inaan cuqaasha iyo cid cuqaala iyo cid aan cuqaal ahayn maba kala yaqaano, sababtoo ah 10-kaas sannadood aanu xildhibaanada ahayn ama ka badan weligii Laascaanoodna isma taagin, ari caddeeyo ku dhasho isma taagin. Marka ma garan karaaba, waa sax, isagu in caaqil jiro iyo caaqil hebel midna wejigiisa ma garan karo. Marka isaga tiisa taasaan ku dhaafayaa.
Eedahani loo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo ay u tageen magaalada Laascaanood xaluhelidda shaqaaqo koonfurta gobolka Sool ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wada dega. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.